الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. واعبدوا الله، إلaahay caabuda، walaa tushrikuu billaahi، Ilaahay ha u shariig yeelinina oo cibaadada Ilaahay ha la wadaajinina shay-an. Wa bilwaalidayni, wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalid u ixsaan sameeya, ixsaanan, ixsaan samayn. Wa bidilqurbaa, dhowaanta iyo qaraabada midka u saaxiibkaana u ixsaan sameeya. Walyataamaa, agoommahana u ixsaan sameeya. Walmasaakiini, masaakiintana u ixsaan sameeya. Waljaari, dariskii u ixsaan sameeya, dariskii dilqurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, dhowaanta u saaxiibka ahaa. Waljaari, dariskii u ixsaan sameeya, dariskii aljunubi, fogaa. Wasaaxibi, saaxiibkiina u ixsaan sameeya, biljanbi, xaaladuu saaxiibku ahaaday dhinac. Wabni sabiili, masaafirkii ama martigiina u ixsaan sameeya. Wamaa kiina u ixsaan sameeya, malakat aymaanukum, midigyadiinnu ay hanatay. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man axadkii kaana ahaaday mukhtaalan, mid kibra, midkaasoo fakhuuran, faan badan. Aladiina kuwii Ilaahay ma jecla, yabkhaluuna, bakhiilahaya, waya'muruuna annaasa, dadkana farahaya, bilbukhli, bakhiilnimada, wayaktumuuna, qarinahaya, maa wixii aataahumullaahu, Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa iyo ixsaankiisa ah. Wa actadnaa, waxaan diyaarinay, liladiina kuwii kafaruu, kufriyey, cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkoo muhiinan, ihaanaysanahaya. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wacbudullaaha. Markii laga soo baxay in badan arrintii qoyska iyo agoomaha iyo wixii dhaxalka iyo ku saabsanaa, maxaanku ilahay, guurka, in badan markii inta lagu dheeraaday laga soo warramay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku boorinayaa addoommihiisa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay. Xaqullaahi calaa cibaadih waa inay Ilaahay caabudaan, aysanna u shariig yeelin. Iyo wuxuu kaloo Ilaahay nagu boorinayaa waalidkii iyo qaraabadii iyo deriskii xiriirintoodii. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xiriirisid oo maxaan ku lahay cibaadada Ilaahay aada la timaadid oo Allah aada u shariig yeelin, martabada ku xigtahay waa waalidkii, waa qaraabadii kale, waa deriskii buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo masaakiintii iyo musaafirkii. Iyo macnaha Ilaahay addoomihiisana waxaa la rabaa inaad, maxaan ku dhahay, xiriirka adiga addoommaha idinka dhexeeya aada wanaajisid, kadib markaa adiga Ilaahay midka idinka dhexeeya wanaajisid. Wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi, Ilaahay ha la wadaajinina shay-an. Wuxuu raba shaygaasi ha ahaado, ama sanam ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, cidna Ilaahay cibaadadiisa cid kale waxa ka siinina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu bilwaalidayni, labadii waalidna u samafala, ixsaanan, samafal. Qowlkaaga iyo ficilkaaga inaad labada waalid u wanaajisid ayuu Ilaahay ku amraya. Iyo hadday u baahdaan inaad nafaqaysid waalidkii oo adugu aad biilkoodii iyo maxaan ku raha takaaliiftii dusha u ridatid. Wa bidilqurbaa, dhowaanshaha midkii u saaxiibka ahaana u ixsaan sameeya. Qaraabadii oo maxaan ku idhaahay adiga qaraabada nasabka qaraabada kugula ahayd, Ilaahay wuxuu leeyahy u ixsaan samee, xidhiidh iyo maxaan ku idhahay ixsaan u samee. Walyataamaa, agoomihiina u ixsaan sameeya. Waalmasaakiini, masaakiintii kuwii aan hantida ay wax ku qabsa hanti ay wax ku qabsadaan aan lahayn oo masaakiinta ah ama fuqarada ah, kuwaana ixsaankiinu ha gaaruu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waljaari, dariskiina uu ixsaan sameeya oo xuquuqdiisa guta.
Deriskii dil qurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, iyo waljaari, deriskii aljunubi fogaa. Dhowaanshaha iyo fogaantu maxay tahay? Deriska dhowna u ixsaan sameeya, deriska fogna u ixsaan sameeya. Waa deriska guri ahaanta iyo deegaanka kuugu dhow iyo midka deegaan ahaanta kaaga durugsan. Waxaa kaloo lagu fasiraa deriska qaraabo ahaan kuugu dhow iyo deriska qaraabo ahaan kaaga fog. Waxaa kaloo lagu fasiraa deriska diin ahaan kuugu dhow, iimaanka islaamnimadu ay isu kiin dhoweysay, iyo midka aan iimaanka iyo islaamku isu kiin dhoweyna kaa foge, gaalka ah. Waa ka kaas laftiisu xaquljiwaar buu leey, derisnimada xaqeedii inaa u ilaalisaa lagaa raba. Waa ka midka qaraabada ah, muslimkana ah, deriskana kula ah, saddexdaa xaqba waa leey: xaqii derisnimada, xaqulislaamkii, xaqulqaraabadii. Midka muslimka ah oo maxaan ku dhaha deriska kula ahna, derisnimada iyo islaamnimadu xaq kuugu leey. Gaalka deriska kula ahna derisnimo bis buu xuquuq kuugu leey. Wabni sabiili, masaafirkiina uu ixsaan sameeya, ama martigii, labadaba waa lagu fasiraa ibnu sabiil. Wamaa kiina u ixsaan sameeya malakat aymaanukum, midigyadiinnu ay hanatay, waa addoommihii, waa kaas, iyo xayawaankii kale nicmoolaydii Ilaahay adiga gacantaada geliya, iyagana uu ixsaan sameeya. Waa ka daaqsintooda iyo biyahooda iyo waxaysa kari karin inaad ku xambaartid iyo waxaasoo dhan ka ilaali. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man qofkii kaana ahaaday mukhtaalan mid kibra, mukhtaalkoo faquuran faan badan oo iska sheekeeya, midka iska warramo oo asagu maxaasintiisa keliya iyo manaaqibtiisa ku mashquulsan, islana weyn oo kibirka badan, Ilaahay ma jecla. Aladiina kuwii Ilaahay ma jecla, waa kaas, mukhtaalan fakhuuran baa laga bedelaya. Aladiina kuwii Ilaahay ma jecla yabkhaluuna bakhiilahaya oo waxa Ilaahay siiyey aan dadka mudan uga ixsaan samaynayn oo xuquuqda lagu leeyahay aan bixinayn. Waya'muruuna annaasa, dadkana farahaya, bilbukhli, bakhiilnimada farahaya. Xumaan intuu ka gaaray tiisii asagu maruu ku masuugay buu dadka kalena wuxuu rabaa inaysan waxba bixin buu rabaa. Waa kuwaas Ilahay marna ma jecla. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkana bakhiilnimada iyo masuugnimada farahaya, oo wayaktumuuna qarinahaya maa wixii aataahumullaahu Ilaah uu siiyo min fadlihi, dheeraadkiisa ah. Waa ka ama min fadlihi, Ilaahay fadligiisa uu ka siiyey. Waa ka waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga uu siiyey oo kitaabkii Towreed ahay oo loo soo dejiyey ama Injiil, waxa Ilaahay fadligiisa ku yaala oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama rasuulnimadiisa oo sifaadkiisa ah oo kitaabkaasi uu caddaynayana waa qarinahayaan. Waa kaas, maalkiina waa ku bakhiilahayaan, waa diidahayaan, cilmigiina way qarinayaan. Oo wayaktumuuna qarinahaya maakii aataahum ullahu, Ilaahay min fadlihi uu ka siiyey. Wa actadnaa, wuxuu leeyahy Ilaahay, wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa kufriyey, cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkoo muhiinan ihaanaysanaya. Waaladiina kuwii baan cadaab ihaanaysanaya u diyaarinay. Waaladiina kuwiina waan u diyaarinay yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinaya, ri'aa'a annaasi, dad istuskiis u bixinaya, walaa yu'minuuna billaahi, Ilaah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana aan rumaynayn. Waman qofkii yakuni shaydaanu, shaydaanku uu ahaado qariinan mid la xidhiira lahu mankaa, fasaa'a waxaa xumaaday huwa shaydaankiibaa xumaaday, qariinan min qariinin buu u xumaaday mid la xidhiidha. Wamaadaa calayhim, korkooda maxaa ahaaday, low aamanuu billaahi, Ilaah hadday rumayn lahaayeen iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, oo wa anfaquu ay bixin lahaayeen mimaa wixii rasaqahumullaahu, Alla uu ku arsuqana ay wax ka bixin lahaayeen, maxaa korkooda ahaaday? Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badanoo bihim iyagoo ku cilmi badan. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwiina cadaab ihaanaystaan u diyaarin, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinahaya, ama aladiina yabkhaluuna waa ku cadaf. Ilaahay ma jecla man kaana mukhtaalan fakhuuran. Aladiina kuwii Ilaahay ma jecla, waaladiina kuwiina ma jecla Ilaahay yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinaya, ri'aa'a annaasi u bixinaya, dad istuskiis. Waa ka kuwa xoolahooda masuuga iyo kuwa xoolahooda lagaa sheego u bixiya, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Yacni waa ciqaabahayaabaa laga wadaa. Waaladiina kuwiina Ilaahay ma jecla yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinahaya, lilkaafiriinada lagu cadfaana way jidhaa oo la yidhaahdo waactadnaa lilkaafiriina cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkoo muhiinan ihaanaysanaya. Waaladiina kuwiina waan u diyaarinay Yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinaya, ri'aa'a annaasi u bixinaya, dad istuskiis, oo walaa yu'minuuna billaahi, ilaahna aan rumaynayn, walaa bilyowmi, maalintiina aan rumaynayn, yoomkii alaakhiri dambe, yoomkii dambe ee qiyaamadana aan rumaynayn. Waman qofkii yakun uu ahaada ashaydaanu shaydaanku qariinan mid la xidhiira lahu mankaa, fasaa'a qariinan, fasaa'a huwa qariin, shaydaan baa xumaa, shaydaankii baa xumaaday, qariinan min qariinin buu u xumaaday, mid la xidhiira. Waa kuwa xoolaha ku bakhiilahaya, dadka kalena bukhliga amrahaya, iyo kuwa xoolahooda ri'aa'a naasi u bixinaya. Kuwaasi waxaa weeye waman yakun ishaydaanu lahu qariinan, shaydaan baa wuxuu noqday ku la xidhiira oo waxaan farahaya, bukhliguu ku boorinaya, xoolaha markay bixinayaan inay ri'aa'a naasi u bixiyaan buu ku boorinaya. Kaa Ilaahay wuxuu yidhi fasaa'a qariinan, qariin ahaan iyo mid la xidhiirsada alla ilaah shaydaankaa u baasan. Wamaada calayhim, korkooda maxaa ahaaday, maxaa dhibahoo soo gaaraya, low aamanuu billaahi, ilaah hadday rumeeyaan, oo iyo walyowmi, yoomka alaakhiri dambe, oo wa anfaquu ay wax ka bixiyaan mimaa wixii rasaqahum ullahu alla uu ku arsuqay. Bal dhibaatada ku dhacaysa maxay tahay? Maxaa ku dhacaya oo ku imaanaya? Wamaadaa calayhim, korkooda maxaa ahaaday, low aamanuu billaahi, ilaah hadday rumeeyaan, iyo walyowmi alaakhiri, oo wa anfaquu ay bixiyaan mima rasaqahum ullahu, alla wuxuu ku arsuqay xaggoodana ay wax ka bixiyaan, maxaa ku dhacaya oo dhibaataha soo gaaraysa? Istifhaam tawbiiqiya wey, waa lagu dhaleecaynaya. Wa kaana allaahu, ilaahna wuxuu ahaaday caliiman midkii ku cilmi badan bihim kuwa ilahay midkii ku cilmi badan. Waa hanjabaad wey, Ilaahay waa idin og yahay. In Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo mihqaala daratin, dhuuracaso qadarkeed Ilaahay ma dulmiyo. Wa in taku hadday ahaato mihqaalu daradii xasanatan, xasana hadday ahaatana, yudaacifhaa, Ilaahay waa laalaabaa. Wa yu'ti, Ilaahay wuu siiyaa, min ladunhu, agtiisa ajran buu ka siiyaa, ajrigoo cadiiman weyn, oo waxaa xasanadaa oo loo laalaabahayo aan ahayna Ilaahay wuu siiyaa. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas hadday isleeyihiin haddaa Ilaah rumaysaan oo maalinta aakhira aad rumaysaan oo xoolihiinna aad Ilaahay darti u bixisaan ama laydinka dulmiya haddaad isleedihiin, hadda in Allaha laa yadlimu, Ilaahay ma dulmiyo mihqaala daratin. Dara macaani badan baa lagu sheegaa, waxaa ka mid a dhowracasada aad u yaraanta badan. Darada waxaa kaloo lagu sheegaa dariishadda markii cadceeddu ay galabtii soo gasho, fallaaraha cadceedda waxaa ka dhex miriq miriq leh oo aadan qaban karin, aadan qaban karin, waxaasaa darre la yidhahdo. Intaa oo kale Ilaahay ma dulminahayo. Wa in taku mihqaalu daradii, taku ismigeeda waa mihqaalu daratin, taw mihqaalku waa mudakara, taku maxaa loo yidhi oo loo ta'niisiyey? Mudaafu ilayhigiisa oo daratin ah buu ta'niidka ka kasbanaya ama darada isaga celi. Wa in taku daradii xasanatan hadday ahaato yudaacifhaa, Ilaahay hawaabkeeda waa laalaabahaya. Wa yu'ti, Ilaahay wuu siinayaa, min ladunhu, agtiisa Ilaahay wuxuu ka siinayaa ajran, ajri, ajrigoo cadiiman weyn. Waxa Ilaahay ku tilmaamay inay weyn yihiin, maxaa u malaynaysa? Ajri weyn buu Ilaahay min ladunhu ka siinaya. Waa ka fa kayfa xaalkoodu sidee ahaanayaa kuwaa idaa ji'naa haddaan la nimaadno min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin haddaan kala nimaadno mid ku mara kacahaya, wa ji'naa bika, adigana aan kula nimaadno Nebi Muxamedow, shahiidan xaalada aad tahay midkii mara kacahayo, calaa haaulaa'i kuwaan ku mara kacahayo. Yowmaidin maalintaa yowaddu ladiina kuwii waxay jeclaanayaan kafaruu kufriyey oo wacasow caasiyey alrasuula low tusawaa in lala simo bihim ayaga alardu dhulka in lala simay jeclaanayaan. Walaa yaktumuuna Allaha, ilaahna ka qarin mahayaan, xadiidan sheeko Ilaahay kama qarinayaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka sidaa yeelayo maalinta aakhiro Ilaahay aan rumaynayn oo bukhliga iyaguna xoolahooda diidaya, dadka kalena bukhliga farahaya, hadday bixiyaanna ri'aa'a naasi u bixinaya, kuwaa iyo kuwa la midka ah oo Ilaahay ku kufriyey xaalkoodu sidee noqonaya markaan ummad kasta aan ka soo qabanno qofkii ku markhaati kici lahaa, adigana aan ku keenno adigoo kuwaan ku markhaati kacayo? Xaalku sidee noqonaya? Wax maxaanku odhaaya aada suuraysan kartid maaha sida maanta xaalkooda u noqonayo. Waxaa ka mida maalintaa xaalkoodu sidii noqonayo oo lagaaga tilmaamayaa inay jeclaanayaan maalintaa dhulka inay la sinaadaan oo dad dhintay oo dhulkaba ku jiro aan la soo bixin ay noqdaan, ama in turaab ciidba laga dhigaba ciid. Waa kaas, waa kaas, in turaab laga dhigo oo ciidoo kale ay yihiin.
Bay maalintaa jeclaan lahayeen ciqaabka iyo dhibaatada taalla. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid a Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad Qur-aanka Suuratu Nisaa igu dul akhrisid." Markaasuu ku yidhi: "Nabi Ilaahayow, ma adigoo lagugu soo dejiyey baa anugu kugu akhrinhayaaba? Adigaaba Ilaahay kugu soo dejiye, see kuugu akhrinhaya? Inaan qof kale oo kayrkee ka dhegaystaan jeclahay," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Suuratu Nisaa ayaan ku bilaabay," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan markaa marahayo, "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida," buu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Xasbuka bis," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa baan fiiriye nabiga, haddaan fiiriye wuu ooyahayaaba, indhaha nabigu waa da'ahayaan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha murugada iyo dhibaatada maalintaas jirta markii sidaasi ay dhacda, xaalku sidee noqonaya? Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu sidee buu ahaanayaa, idaa ji'naa, haddaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, haddaan kala nimaadno mid ku mara kacahaya wixii ay faleen. Waa nebigoodii, ummad kasta nebigeeda ku mara kacaya. Waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno, Muxamadow, shahiidan, xaalada aad tahay midkii mara kacaya, calaa haaulaa'i, kuwan ku mara kacayo, kuwan ummadaada. Waxaa kaloo loo celiya calaa haaulaa'ida kuwan oo shuhadada ah, kuwan shuhadada ah. Waji'naa bika, aan kula nimaadno, shahiidan calaa haaulaa'i, kuwan shuhadada ah oo ayagu ummadahooda ku mara kacahaya, adiguna iyagaad kusii mara kacaysa oo markhaati u noqonaysa, markhaati aday kuu keensanayaan haddii ummadahoodu ay, maxaanku idhahay, mudac la yimaadaan. Yowmaidin, maalintaa oo ummad kasta shahiid lagala imaanayo, yowaddu aladiina, kuwii waxay tamaninayaan, kafaruu, kufriyo, wacasow, caasiyey, alrasuula, rasuulka caasiyey, waxay jeclaanayaan low tusawaa bihim alardu, dhulka in lala simo bay jeclaanayaan, oo sidii ciid turaabta turaab oo kale ay noqdaan. Yaa laytanii kuntu turaaban bay leeyihin, tolla maxaan carro iskaga noqon waaye buu leey. Walaa yaktumuuna Allaaha, Ilaahna ka qarin mahayaan, xadiidan, sheeko. Hadday isku dayaanna afka inta la qabto baa gacmuhu hadlayaan, laguna ku marakacaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya rasuul rumeeyow, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum, xaalada, sukaaraa aad tihiin kuwa sarqaansan, xataa intii taclamuu, aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Walaa junuuban, xaalada aad tihiinna ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, kuwa jid goynahaya xaalaad tihiin maahane, xataa intii takhtasiluu, aad ka qubaysataan. Wain kuntum, haddaad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, ow amase calaa safarin, safar korkii aad ahaataan, ow amase jaa'a axadun, axad uu yimaado, axadkoo minkum, adinka idinka mid yihiin, min alghaa'iti, meesha lagu xaajaysto uu ka yimaado, ow amase laamastumu nisaa'a, haween aad taabataan, oo falam tajiduu, aydna helin, maa'an, biyo, fatayamamuu, u qasda, saciidan, caro, saciidkoo tayiban, daahira, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna masaxa, iyo wa aydiikum, gacmihiinna. In Allah, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, midkii cafin badan oo kafuuran, dhaafid badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha khamrada markii la xarimayey lagu soo dhadhoweynayey taxriimkeeda. Waa ka khamrada markii la xarimayey waddooyin badan baa loo soo maray. Hore waxaan ku soo marnay yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wa manaaficu linnaas. Dembi weyne waa ku jiraa, manaaficna waa leedahay. Laakiin waxaa la yidhi waismuhumaa akbaru min nafcihima. Khamrada iyo qamaarka dembigoodaa ka fara weyn oo ka fara badan nafcigooda. Waa ka aayaddan sababu nusuulkeeda waxay ahayd baa la yihahdaa saxaabada Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu sameeyey maalin martiqaad, sharaab iyo cunto iyo markaasu wuxuu u yeeray rag saxaabada ka mida. Waa la cunteeyey, sharaabkii baa la cabay, khamradii baa raggii qabatay. Wakhtigii salaadaa la gaaray, nin baa ka mid aha la hormariyo, waxaa layna tuji, Sayid Cali baa lagu sheegaa. Markaabuu wuxuu soo qabsaday suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun, wax alla wixii laa laa ahaa buu ka tegey. Qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna, gaalayo adinku waxaad caabudaysaan baan caabudhayaa buy. Wa antum caabiduuna maa acbudu, adina waxaan caabudaya aad caabudaysaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara. Khamrada la xarimi maayo, ma la taabanayo markaan. War adinkoo sarqaansan salaadda ha u dhowaanina.
Xataa taclamuu maa taquuluuna, waxaad leedihiin ilaa aad garataan, ilaa waxaad sheegaysaan aad fahamtaan oo sarqaanku idinka baxo. Sidaa haddii la yidhi, salaadii waa isku dhadhow yihiin, soo maa? Xilli lacababa la heli maayo. Bacda alcishe ilaa inta udhaxaysa subxiga fursad baa la haystaa, waqti dheer. Subxiga ilaa duhurkana waxaa la haystaa fursad, laakiin duhur iyo casir, casir iyo maqrib, maqrib iyo cishe, saddexdaa waqti fursad lama heli karo, waa isku dhadhow yihiin. Idan marka khamradii way yaraatay, guntii iyo gebangabadii waa arki doonaa markii dhib badan ka dhaco oo ragga qaar isku dilaan baa la odhan doonaa: rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. War ka dheeraada aad liibaantaani. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka diinta islaamka waxna ma og tahay waa wax caqiidaa oo usuul ah, waxna waa wax acmaal ah oo kale. Caqiidada iimaanka lama kiskiseeyo, iimaanka waa lagaa rabaa, tartiib tartiib laguu soo gelin maayo, iimaanka waa lagaa rabaa, shirkigana bannaankaa iska dhigaysa. Laakiin khamradan cabiddeeda iyo akhlaaqiyaadkan waa wax bulshadu ay la qabatintay oo ay ku dhegtay, inay sahal uga foqaan marka ma suurtoodo. Ayar baa loo kiskisaynaya, hadba meel baa laga tusaya, hadba meel baa laga tusaya, marba qayb ahlu sharafaha ka haraysa, marba qayb akhyaarha iska nacaysa markay waxaan aragto sida ay yihiin oo hadba dhinac laga tuso. Ugu dambayntabaa go'aan rasmiya laga qaadanayo. Waa mar haddaysan caqiidada wuxuu ku salaysnayn, bulshadiina wax la qaba waxay qabatintay ay tahay, saasaa loogu kiskiseeyaa markaa rabti inaad ka reebtid. Laakiin caqiide ma yihiin, laalaab male, waa kaas la yaryarayn maayo. Waxaan hala joojiya la khalaas, saana iimaan weeye, saana shirki weeye, waa in la joojiyaa shirkiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata wa antum xaalada sukaaraa aatiin kuwa sarqaansan, xataa intii taclamuu aad ka ogaataan maa taquuluuna, waxa aad leedihiin. Walaa junuuban, xaalada aad tihiinna salaada ha u dhowaanina adinkoo junuba, ilaa caabirii sabiilin, jid kuwa goynaya xaal aad tihiin maahane, oo musaafiriin aad tihiin. Waa kaas. Markaa tayamum baa salaaddii ku tukanaysa xataa intii takhtasiluu aad ka mayrataan. Macno kalea jira oo ah laa taqrabu salaata, ha u dhowaanina mawaadica salaati, saasaa laga wadaa, mawaadica salaati ha u dhowaanina, salaadda meelaheeda waa masaajidda. Wa antum xaalada sukaaraa aad tihiin kuwa sarqaansan, leanna adoo sarqaansan masaajidka haddaa geshid wax kastaa kaa imaan kara, darta masaajidka waa hallaynaysa. Walaa junuuban xaalaatiina masaajidka ha u dhowaanin adoo junubana masaajidka laguma ogola, ilaa caabirii sabiilin, kuwa jid goynaya xaalatiin maahane, oo masaajidka inta soo gala ka baxaya oo aan ku nagaanayn. Qofka junubkaa mururka waa loo ogolya, waa kaas. Qofka junubkaa mururka waa loo ogolya, macnahaasna wuu jiraa. Xataa intii takhtasiluu aad ka mayrataan. Wain kuntum, haddaad ahaataan, mardaa kuwa jiran, ow amase calaa safarin aad ahaataan safar korkii, waa jiran tahay, biyihii ma isticmaali kartid, dhibaata kala kulmaysa, naf baa u baqaysaa, ximin baa u baqaysaa, ama manaafic kalaad u baqaysaa. Oo amase calaa safarin haddaad tihiin safar korkii oo aydna biyo helin sida soo socota. Oo amase jaa'a uu yimaado axadun oo minkum adinka idinka mid yihi min alghaa'idi, musqusha uu ka yimaado. Qaa'idka waxa la meesha godan oo dee dadkii waagii hore musquluhu ayna jirin, meel godan baa lagu xaajoonay oo maxaan ku rahay waxa qarinaysa, waa kaas. Ow jaa axadun uu yimaado axadkoo minkum adinka idinka mid yihi min alghaa'idi uu ka yimaado, wasadu ka burto. Ow laamastum, ama aad taabataan, annisaa haween, haween aad taabataan. Laamastum waa ka min asaxaabati laga soo bilaabo ilaa a'immada afarta oo madaahibta laga soo gaaro. Laamastum macnida waa la isku khilaafsan yahay. Laamastum ma taabashaa laga wadaa mise jimaac baa laga wadaa? Waa kaas. Saxaabada qayb Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo hormuud u yahay oo madhabka xanafiyaduna ay ku raacsan yihiin, aw laamastum waxay leeyihin jaamactum wey, waa jimaac. Ee taabashada dumarku weesada ma burisay leeyihin. Waa ka taabashada dumarku weesada ma buriso. Laamastum waa jaamactum wey. Rag badan oo Cabdullahi ibnu Mascuud saxaabada waaweyn ka mid aho uu hogaaminayo oo saddexda madhab oo kale, madhabka shaaficiyada iyo sida mashhuurka madhabka xambaliyada, sida mashhuurka iyo madhabka maalikiyada oo qeyd u xirahaya, waxay leeyihin dumarka taabashadiisu weysada waa burisaa. Qoladan marka odhanaysa dumarka taabashadiisu weysada waa burisaa, waxay leeyihiin laamastum taabasho wey. Laamasa waa faacala, soo maaha? Waa masiid. Mujaradkeedu muxuu ahaa? Lamasa, soo maahayn?
Lamasa maxay ku timaadaa carabiga? Luqadda carabiga fiiri, axaadiista fiiri, aayaadka fiiri. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin, maxaa ku xiga? Falamasuuhu biaydiihim. Lamasa waa taabasho, soo ma? Ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo nabigu uu yidhi, oo nabiga ku yidhi, "Nabiyo, waan zinaystay." Nabigu waa kii ka sii jeestay, waa kii haddana ka soo yani xadkaa layga oofiyu yidhi. Nabigu waa ka jeestay, hortiisuu ka yimid, "Nabigu, xad baan galay." Hortiisuu ka erayada nabigu uu ku lahaa waxaa ka mid ah "Abika junuun", war miyaad waalanta? Ma waal nebiyu nabigu. Waxaa ka mid aha nabigu wuxuu "Lacallaka lamasta", war amaa taabatay. Inaysan lamasta jimaac ahayn bay u deliishanayaan culummadan ee taabasho ay tahay. Lacallaka lamasta waa kaas. Markii nabigu ka warramayey xibnaha zinadooda, zinal cayni, nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam? Isha zinadeedu allamsu wey, yani aan idhahda zinalyaddi baan ka wadaa, zinalyad, gacanta zinadeeda waxaa weeye allamsu. Lamsi marka maxay tahay? Taabasho wey. Amaa jimaaca maxaa laga cabiraa? Masi baa laga cabiraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, iyo aayatu dihaarkii min qabli an yatamaasaa, waa min almasi baa laga keenay. Iyo aayadihii aan Baqara ku soo maraynay, maxaan ku raha, oo dalaqa ka warramayay. Qur-aanku jimaaca wuxuu ka cabiraa masiga, laakiin lamsiga taabashu ka cabiraa. Welidaa oo laamastum waa lamasa, lamasa bay ka timid. Waxay leeyihin waa taabasho. Madhabka Shaaficiga mashhuurka sida Xambaliyada madhabkeeda ka ah iyo Maalikiyada oo ayagu ku qaydaya ishtihaa, hadduu u taabtay wuu ka burinaysaa bay leeyihin, hadduu ishtihaa u taabto, laakiin hadduusan u taaban ka burin mayso. Midda kale, adugu waxaa fiirisaa, haddii adoon gabar taaban ajnebi ah aad salaadda tukatid, wax ahlu tawxiidahoo kule maxaa gabar u taaban weyda miyaa jira? Salaadaada maxaa gabar u taaban weyda? Wax ahlu tawxiidoo kule oo salaadaada haysta miyaa jira? Maya. Laakiin haddaa inta gabar soo taabatay aad tukatid, saxaabada ragga ugu waaweyn rag ka mid ah waxay ku leeyihin salaadaadu baatil wey. Saddex madahabo madaahibta islaamka ka mid ah baa waxay ku leeyihin salaadaadu baatil wey. Marka adigu ma salaad la isku haystaad rabtaa mise mid salaad madax bannaan oo cidna aysan kugu haysan? Waxbaa isku lugeyn. Cid kule gabar soo taaba aad tukatide ma jirto, laakiin waxaa buuxa cid kule ha taaban gabar si aad u tukatid, waa buux. Waa ka ow amase laamastumu nisaa'a, haween aad taabataan oo falam tajiduu maa'an, intaba biyo aydna helin, maxaa samaynaysaan? Fatayamamuu, u qasda, saciidan, caro, saciidkoo dayiban daahira. Saciidantaa lafteeda waa la isku haystaa, saciidantaa lafteeda waa la isku haystaa. A'immada qaar baa le saciidka waxaa laga wadaa maa calaa wajhi lardi, ardada korkeeda wax alla waxa saaran oo ama turaab ah ama dhagax ah ama geeda ama maxaan ku raha guri ah. Saciidka waxaa laga wadaa maa calaa wajhi lard, wax alla waxa ardada dusheeda saaran waa lagu booraysan karaa. Halka Shaaficiyadayna ay leeyihiin saciidan turaab baa laga wadaa, turaab, turaab. Haddaad Shaaficiyada qaadatidoo markaa booraysanaysid ciid oo boor leh oo gacanta wax ka soo raacayaan oo daahira a ku booraysatid, cid ka odhanaysa booraysiga ma jiro, cid ka odhanaysaa ma jiro, booraysigaa sax weyaa lagu leeyahay. Haddaa laakiin madaahibta kale inta qaadatid geedaha ku booraysatid ama dhagaxda aad taabsatid, rag baa kule booraysigaaga wax kama jiraan, booraysigaaga waxba kama jiraan, rag baa kule. Waa kaas. Saciidka waa la isku haystaa. Shaaficiyadu waxay leeyihin turaabtaa loo wadaa, turaab lahu qubaar oo haddana daahira baa loo wadaa bay leeyihin. Saciidkoo dayiban daahira. Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaashiina ku masaxa oo mariya, wa eydiikum, gacnihiina mariya. Waa kaas. Eydiikum taana waa la isku haystaa. Maxaa laga wadaa? Madahabta waa isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu waxay leeyihin ilalmaraafiqi wey, sida aayaddii wuduu'aba, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waeydiyakum ilalmaraafiqi, soo ma ahayn? Tanna waa la mid bay leeyihin, maadaama wuduu'i uu bedel ka yahay. Ayadana eydida waxaa laga wadaa ilalmaraafiqi, halka madaahib kale ay leeyihiin waxaa laga wadaa labada kuuc kaliya, labada calaacalood kaliya waa laga booraysanaya. Famsaxuu biwujuuhikum iyo waaydiikum masaxa, in Allaha Ilaahi kaana wuxuu ahday cafuwan, mid cafin badan oo kafuuran, dhaafid badan. Alam tara, nabiyow, miyaadan arag, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, saami iyo qayb, min alkitaabi, kitaabka loox maxfuudka ah ama kitaabka Towreed ah, kuwii saamiga laga siiyey miyaadan arag, yashtaruuna xaalad ay shiraysanayaan addalaalata, Baadi xaalada ay shiraysanayaan oo wayuriiduuna ayna doonahayaan an tadiluu adinku inaad luntaan asabiila waddada aad ka luntaan. Wallaahu ilaah baa aclamu ku ogaal badan biacdaa'ikum adinka acdaa'diinna ilaahay baa ku ogaal badan. Wakafaa billaahi ilaahay baa ku filan weliyan xaaluu yahay midkii arrinkiina tawaliya. Wakafaa billaahi ilaahay baa ku filan nasiiran xaalada uu yahay midkii idiin hiiliya. Wuxuu leey ilaahay jalla wacalaa: alam tara ma waadan ogaan nebiyow ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb laga siiyey min alkitaabi kitaabka Towreeda, kuwii Yuhuudda ahaa oo kitaabkaas qayb iyo fahm iyo cilmi laga siiyey. Waa culummadii Yuhuudda, saami aan dadka kale haysan baa kitaabka Towreed ilahay ka siiyey ayaga oo macrifo iyo aqoon ah. Ama kitaabka waxaa loo wadaa loox maxfuudka baa loo wadaa, saamiga laga siiyana waa kitaabkoodii Towreed ahaa. Kuwa miyaadan arkayn yashtaruuna xaalada ay shiraysanayaan addalaalata baadida, yahuudinimada bay beddel qaateen oo hanuunkii inay Nebi Moxamed raacaan ahaa bay ku beddel qaateen. Nabiga nebinimadiisay inkirayaan. Waa ka yashtaruuna xaalay addalaalata shiraysanayaanoo wayuriiduuna ay doonayaan an tadiluu inaad luntaan asabiila waddada aad ka luntaan. Gaalo on saas bay idinla doonayaan buu leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalo nooc ay rabaan ha ahaadeen, wayuriiduuna an tadiluu sabiila waddada inaad ka habowdaan bay idinla doonayaan. Ma cid kalaa marka noo sheegi kadho aan ka dhegaysanaa? Gaaladu wanaag bay nala rabaan haddii Ilaahay basaana leeyahay. Wayuriiduuna an tadiluu sabiila, burburkiinna iyo inaad luntaan iyo inaad baaba'sanaantaan bay idinla rabaan. Wallaahu ilaah baa biacdaa'ikum acdaa'diinnana ilaahay baa ku ogaal badan, isagaana idiin sheegay. Annaga ilaahay baa nooga ogaal badan acdaa'deenna, asagaa noo sheegay. Waa yuhuud iyo nasaara, waa gaalo, iska jira, cadowba idin yihiina. Wakafaa billaahi ilaah baa ku filan weliyan xaalu yahay mid arrinkiina tawaliya. Waxba gaal ha ka raadin, ilahay asagaa ku odhanaya anaa idinku filan. Haddaan ilahay si dhaba isugu dhiibna waa saas. Wakafaa billaahi ilaahay baa ku filan weliyan xaalu yahay mid arrinkiina tawaliya. Wakafaa billaahi ilaah baa ku filan nasiiran xaalu yahay midkii idin hiiliya. Min aladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay qowmun baa ka mid ah. Waa khabarun limubtada'in maxduufin jaariya majruurkaas, icraab kalena wuu jiraa, laakiin kaasaan ku wadaynaa. Min aladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay qowmun baa ka mid ah, qoomkoo yuxarifuuna alkelima kelimooyinka beddelahaya can mawaadicihi meelihiisii ka beddelahaya, macaanidii uu lahaa macaani aan ahayn bay ku fasirayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisii waxaan ahayn bay ku fasirayaan, sifaadkiisii sifaad aan ahayn bay ku sheegayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidii kitaabka Towreed uu ugu tilmaanaa, siduu kitaabka Towreed ugu tilmaanaa tilmaan aan ahayn bay ka bixinayan. Waa nin timo adag, waa nin dheer, waa nin mahriin ah, saasay leeyihin. Min aladiina kuwii hadduu yahuudiyoobay qowmun baa ka mid a, qoomkoo yuxarifuuna alkelima kelimooyinka bedela can mawaadicihi meelahoodii kelimaadka ka bedela, meelahoodii iyo macaanidoodii. Yacni meeshii inta ka qaaduu kelimo kala soo dhigayaabow. Meeshii nabigu rabcatan buu ahaa inta qaadoo zuuliyo buu wuxuu dhigayaa kaana dawiilan, wuxuu ahaa inahu dawiil, mid dheer weeye buu dhigaya. Waa ka wayaquuluuna waxay yidhaahdaan, xumidooda fiiri, waxay yidhaahdaan samicnaa waan maqalnay hadalkaaga Muxamedow, wa casaynaa amraka arrinkaagana waan caasinay bay yidhahdaan. Hadday doonaan afka ka dhihi maayaan samicnaa waa leeyihiin, laakiin wa casaynaa ficil ahaan bay u muujinayaan. Afka waxay ka leeyihiin samicnaa, laakiin ficlan waxay muujinayaan inay khilaafeen wixii uu faray. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan samicnaa waan maqalnay, wa casaynaa waan caasinay. Wasmac maqal waxa aan leenahay hayra musmacin waxsan kula maqashiiyo xaalada aada ahayn. Idama la waxsan laguma maqashiiyo na maqal bay leeyihin. Nabigay habaaraya. Wasmac maqal hayra musmacin waxsan kula maqashiiyo xaalaada ahayn. Macnaha ereygan hayra musmacin laba macnuu leeyahy, macno habaar ah oo sida hadda aan ku fasirayna ah. Wasmac maqal hayra musmacin waxsan kula maqashiiyo xaalada ahayn. Macno kaloo wanaagsanna waa leeyahay. Wasmac maqal hayra musmacin wax uu dhibsado mid la maqashiiyo xaaladan ahayn. Ilaahay waxaa dhibsata kuma maqashiiyeenna maqal, macnaha wuu ku suurtoobaa. Waxsan alla kuma maqashiiyeenna maqalna waa ku suurtoobaa. Wuxuu kaloo ku suurtoobaa ilaahayba wax kuma maqashiiyo, alla ku dhegatir, alla ku dhegatiryana maqal, intaana waa ku suurtoobaa. Marka eragaa macnayaasha badan ixtimaalo bay isticmaalayaan. Maxaa ka wadeen markii la yidhahdana waxay rabaan inay yidhahdaan waxaan ka wadnay idama la wax xun alla kuma maqashiiyo baan ka wadnay bay leeyihin.
Waxayna ka wadaan ayagu waxsan Alla kuma maqashiiyo ama Allaba wax kuma maqashiiyo bay ka wadaan. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan: samicnaa, waan maqalnay, wacasaynaa amraka, arrinkaagana waan caasinay. Wasmac, na maqal, hayra musmacin, waxsan ku la maqashiiyo xaalada aadan ahayn. Waraacinaa bay yidhaahdaan, na ilaali bay yidhahdaan. Layan bay u yidhaahdaan, leexin oo bialsinatihim, carabadooda ay leexinayaan. Wadacnan bay u yidhaahdaan, durid iyo wareemid, fi diini, diinka ay wareemahayaan. Walow annahum ayagu qaaluu, hadday dhihi lahaayeen samicnaa wa adacnaa, meeshay samicnaa wa casaynaa ka leeyihiin, samicnaa wa adacnaa hadday odhan lahaayeen. Wasmac hadday odhan lahaayeen meesha wasmac hayra musmacin ay leeyihiin oo hayra musmacinta ay ka dayn lahaayeen. Wandurnaa hadday odhan lahaayeen meesha raacinaa ay leeyihiin. Lakaana, orahdaas iyo qowlkaas baa khayran lahum, ayaga u khayr badnaan lahaa, wa aqwama, ayagaa kaa ayaa u toosnaan badan lahaa. Lakaana wuxuu ahaan lahaa qowlkaasi khayran lahum, mid u khayr badanoo wa aqwama, u toosnaan iyo cadaalad badan. Walaakin lacanahum Ullahu, dee Ilaahay baa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda sababteed baa Ilaahay u lacnaday. Falaa yu'minuuna, ma rumaynahayaan, ilaa qaliilan, in yaroo ayaa ka mida mooye ma rumaynahayaan. Macnaha ereyadaas oo macaani kala duwan ixtimaala bay nabiga u isticmaalayeen, wasmac hayra musmacin iyo wa raacina. Raacina macnaheeda macna oo luqada carabiga ku fiican bay leedahay, oo ah macnaheedu na ilaali oo warka aan fahamnayo noo tartiibi, annaga fahamkeenna iyo inta aan awooddeennu ay qaaddo nagu ilaali. Raacina, noo kaadi, yacni wacdiga iyo waanada iyo culumta nagu shubaysid nagu noo kala yaree. Luqada Yuhuuddana macno cay-a bay ku leedahay. Markaasay waxay rabaan inay yidhaahdaan nabiga raacina, oo dadku Carabtu ay moodo inay na ilaalidii caadiga ahaa tahay, ilaa iyaguna waxay ula jeedaan midda luqadooda cayda ku ah. Markaasuu Ilahay wuxuu ley hadday taa intay iska daayaan wandurna ay dhihi lahaayeen, taasaan macno xun ixtimaali karin, macno xuntaasi male. Wandurnaa macno fiican bis wey. Walow annahum layan bayna sidaa u leeyihiin, leexin oo bialsinatihim, carabadooda ay leexinayaan oo xaqa ay ka leexinayaan. Wadacnan bay saa u leeyihiin, durid iyo wax ka sheegid iyo wareemid, fi diini, diinka ay wareemahayaan. Oo maxay dacniga muxuu yahay macnihiisu? Waxay leeyihiin hadduu nebi yahay oo uu ninkan uu xaq yahay, erayadaa waxaan ula jeedna wuu fahmi lahaa bay leeyihin. Inuusan nebi ahayn waxaa noogu daliila waraacinaa baan leenahay, wasmac hayra musmacin baan leenahay, waxaan ula jeednana ma oga. Hadduu nebi yahay wuu ogaan lahaa. Wadacnan fi diini waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy walow annahum ayagu qaaluu, hadday dhihi lahaayeen samicnaa wa adacnaa, meeshay samicnaa wa casaynaa yidhaahdeen. Wasmac hadday odhan lahaayeen maqal, meeshay wasmac hayra musmacin ay lahaayeen oo hayra musmacinta ay ka dayn lahaayeen. Wandurnaa, noo kaadi hadday dhihi lahaayeen, wandurnaa, noo kaadi, meeshay raacinaa leeyihiin. Lakaana qowlkaas baa khayran lahum, u khayr badnaan lahaa, wa aqwama, asagaa u toosnaa toos, asaga ayaa u toosnaan badnaan lahaa. Walaakin lacanahum Ullahu, Ilaah baa lacnaday, naxariistiisaa Ilaahay ka fogeeyey. Markaasaysan kuwa wanaagsan oo toosnaanta badan oo khayrka badan ku leexanayn, te waa qof lacnadane. Bikufrihim, gaalnimadooda sababteed baa Ilaahay u lacnaday oo naxariistiisa uga fogeeyey. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yaroo ayaa ka mida maahane, sidii Cabdillaahi ibni Salaam iyo raggii la socday. Yaa ayuha aladiina, kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyow, aaminuu, rumeeya, bimaa kii nazalnaa, aan dejinnay oo Qur'aanka ah Nabi Maxamed aan ku dejinnay, musadiqan xaaluu yahay Qur'aanku mid rumaynaya, limaa macakum, wixii adinka idinla jiro micigiinna ahayoo Towreeda, min qabli an nadmisa, aan tirno ka hor rumeeya, wujuuhan, wejiyaal aan calaamad tirno, min qabli an nadmisa, aan calaamad tirno ka hor rumeeya, wujuuhan, wejiyaal aan calaamad tirno, oo fanaruddahaa, wujuuhdii aan celinno, calaa adbaarihaa, jeego gadaalyaalkeeda aan u celinno, oo amase nalcanahum, aan lacnadno, kamaa sidii lacannaa asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisii aan u lacnadnay. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan, ku la falo. Waa loo hanjabaya. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, kuwii uutul-kitaaba, waar kuwii kitaabka la siiyow, aaminuu, rumeeya, bimaa nazalnaa, waxaan dejinnay oo Qur'aanka ahee Nebi Maxamed aan ku dejinnay. Qur-aankaasi musadiqan xaaluu yahay midkii rumaynayo oo waafaqsan, limaa macakum, wixii adinka idinla jiray oo Towreeda, ma beeninaye, wuu rumaynaya. Min qabli an nadmisa, aan calaamad tirno ka hor rumeeya, wujuuhan, Wejiyaal intaana calaamad tirin, wejiyaashu calaamad bay leeyihin. Wejiga iyo jeegadu waa kala duwan yihin, soomaan? Wejiga indhaa ku yaalla, san baa ku yaalla, af baa ku yaalla, sunniyo iyo xaajib baa ku yaalla, dhegaha iyo halka. Intaana wejiyadiinna calaamad tirin oo jeegadoo kale aana ka dhigin, oo aan wax isla mida xagga iyo xagga aana idinka dhigin, oo ama aana wejiyada intaan wareejinno gadaal u jeedin, meesha indhaha halkan aa ku lahaydeen iyo sanka iyo afka aan gadaal marinno, socodkiinniina aan halkan ka dhigno. Saanna waa u soconaysaa, xaggana wax uga jeedda jeegada indhihii iyo afkii iyo sankii iyo ku yaalleen iyo for iyo maxaan ku rahay calaamadihii wejigu halkaasu ku yaalla. Intaana saa idinku samayn, rumeeya. Min qabli an nadmisa, aan calaamad tirno, wujuuhan wejiyaal, oo fa naruddahaa, wujuuhdii aan celinno, calaa adbaarihaa, gadaalyaalkeeda aan u celinno, oo sida gadaalku u eg yahay oo kale aan ka dhigno, ama intaan qaadno gebigeedaba gadaal aan geyno, gadaalna hore aan soo marino. Labada macna way ku sheegeen culummadu. Oo amase nalcanahum, wujuuhda asxaabteeda intaana lacnadin, wujuuhda asxaabteedii aan lacnadno ka hor rumeeya. Kamaa sidii lacannaa asxaaba sabti, nimankii sabtiga ugaarsaday oo la yidhi ha kalluumaysanina, sidaan u lacnadnayoo daayeero iyo maxaan ku rahay bahalaha looga dhigay oo kale intaana idinka dhigin, Ilaahay rumeeya. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday mafcuulan ku la falo, laabudda mid dhaca weeye haddaydna rumayn. Labadaa arrimood midooda baa dhacaysa. Dabcan hadda ma dhicin, laakiin iimaankii baa la helay oo qayb ka mid aha rumeeyeen, qayb ka mid aha rumeeyeen. In Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo Ilaahay marna ma dhaafo. Qofku shirkiga looma cafiyo hadduu ku dhinto, laakiin hadduu ka laabto waa loo dhaafaa. In Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, maa duuna daalika, shirkigaa waxa ka hooseeyana Ilaahay wuu dhaafaa. Waa ka dunuubta kale oo aan shirkiga ahayn, kabiiraba ha ahaatee, haddii Ilahay looga tooba keeno Ilahay wuu dhaafaa. Liman yashaau, laakiin Ilahay u dhaafaa. Waa kaas. Hadduu doono Ilahay adoon ka tooba keenin, haddaa ka tooba keento, haddaadan ka tooba keenin, hadduu doono Ilahay wuu ku dhaafaya. Laakiin shirki maya, Ilaahay wuu ballan qaaday shirki inuusan dhaafin, laakiin dunuubta kale adoon ka tooba keenin buu hadduu rabo Ilahay ku dhaafaya. Liman yashaau, cidduu doonuu Ilaahay u dhaafaa. Waman yushrik billaahi, waman yushrik, qofkii u shariig yeela, bilaahi, Ilaahay, faqad iftaraa, qofkaasi wuxuu kasbaday, ihman, dembi, ismigu cadiiman weyn. Qofkii Ilaahay u shariig yeelaa ismi weyn buu la yimid oo kasbaday. Faqad iftaraa. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeela, faqad iftaraa, wuxuu abuurtay oo kasbaday, ihman, dembi, dembigu cadiiman weyn. Alam tara, nabiyo, miyaadan arkayn, ila aladiina, kuwa, yuzakuuna anfusahum, naftooda taskiyeynaya? Bal illaahu, Ilaah baa, yuzakii, dahira, man yashaau, ciduu doono Ilaahay baa dahira. Walaa yudlamuuna, kuwaa la dulmin mahayo, fatiilan, wax yar oo fatiil la eg laga dulmin mahayo. Undur, eeg, kayfa, sideebay, yaftaruuna cala Allaahi, Ilaahay ugu been ugu abuuranayaan Ilaahay korkiisa, alkadiba, been. Wa kafaa bihi, been abuuradkaas baa ku filan, isman, xaalada uu yahay ismigoo cadiiman weyn. Wuxuu leey Ilahi subxaana wa tacaala, miyaadan arkay, nebiyo, kuwan istaskiyeynaya? Waa Yuhuudda markay lahaayeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u, annagu wiilashii Ilaahay baa nahay bay leeyihin. Macnaha sidii wiilashii Ilaahay oo kale baa Ilahay annaga noogu turhaya, axibadii Ilaahay jeclaa baa nahay. Wiilashooda inta soo wadaan bay leeyihiin, Muxamedow, wiilashaan ka warran, wax dembiye miyay leeyihiin? Maya, ilmaha yarkaa sakiirada wade saasoo kale annaguna ilmahaasaan la mid nahay leey, wax dembiyo Ilahay agtii aan ku leenahay male. Markaasuu leey Ilaahay jala wacalaa, alam tara, nabiyow, miyaadan ogaan, ila aladiina, kuwii, yusakuuna anfusahum, naftooda ammaanahaya oo istaskiyeynaya? Bal illaahu, Ilaah baa, yuzakii, dahira, man yashaau, cidduu doono. Walaa yudlamuuna, kuwaa la dulmin mahayo, fatiilan, qadra fatiilin, fatiil qadarkii laga dulmin mahayo. Fatiil maxaa la yihahdaa? Fatiilka waxaa macaanibada lagu sheegay waxaa ka mid ah gacmaha haddaad saa isku marisid oo aad jijibisid, saa haddaa gacmahaaga isu jijibisid, maxaa ka imaanaya? Wax yar oo sidaa u duuduuban, wax yar baa ka imaanaya saa u duuduuban. Fatiilka kaas waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa laftimireedka, maxaan ku raha, xuub yar oo meesha jeexan, lafta timirta meesha saa u jeexan, xuubka yarka oo ku jirana fatiil waa la yihahdaa. Waa kaas. Intaa oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wanaaguha ay la yimaadaan Ilaahay ka dulmin maayo. Maxay iska taskiyeynayaan? Undur, eeg, kayfa, sideebay, yaftaruuna cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, alkadiba, been ugu abuuranaya.
Annagu waa abnaa'ullaahi baan nahay, axibadii say u been abuuranayaan fiiri. Wakafaa bihi, been bihi iftirahaas ayaaba ku filan iman dembi xaalu yahay dembiga mubiinan cad. Alam tara nabiyo miyaadan ogaan ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban saami min alkitaabi laga siiyey, yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sanamka iyo wadaaquuti shaydaanka, oo wayaquuluuna ay leeyihiin liladiina kuwii kafaruu kufriyey ay u leeyihiin haaulaa'i kuwa kanbaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiilan xagga waddada uga hanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lacanahum ullahu ilaahay uu lacnaday. Waman yalcan illaahu qofkii alla lacnado falan tajida lahu mankaa u heli maysid nasiiran mid u hiiliya. Am lahum kuwaasi ma waxay leeyihiin nasiibun saami miyay min almulki maamulka iyo lahaanshaha ilaahay miyay nasiib ku leeyihiin? Fa idan haddii nasiib ay ku yeelan lahaayeen laa yu'tuuna annaasa dadka ma siinahayaan naqiiran qadra naqiirin naqiir qadarkii ma siinanayaan. Am yaxsuduuna annaasa dadka miyay xasdayaan calaa maakii miyay ka xasdahayaan aataahumullahu alla uu siiyey oo min fadlihi ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ah. Faqad aataynaa ilaahay wuxuu leeyay waxaan siinay aala Ibraahiima Ibraahim aalkiisii alkitaaba baan siinay, waalxikmata xikmad baan siinay iyo nebinimo. Wa aataynaahum aalu Ibraahiim mulkan boqortooyaan siinay, mulkigoo cadiiman weyn. Fa minhum reer bani Israa'iil man baa ka mida aamana bihi bimaa aataynaa aala Ibraahiima, aalu Ibraahim waxaan siinay kuwo rumeeyey baa ka mida. Wa minhum man baa ka mida sadda jeestay canhu camaa aataynaa aala Ibraahim, aalu Ibraahim waxaan siinay kuwo ka jeestay baa ka mida. Wa kafaa bijahannama ku filan saciiran xaalada ay tahay naar huraysa kuwaa jeestay jahannamaa ku filan. Ilaahi jalla wacalaa wuxuu leeyahy nimankii Yuhuudda ahaa isagoo ka warramaya: alam tara nabiyow miyaadan ogaan ila aladiina kuwii uutuu nasiiban la siiyo min alkitaabi ka mida yu'minuuna inay rumaynayaan biljibti sanamka iyo wadaaquuti shaydaanka. Waxaa jirtay dagaalkii Uxud miya markuu dhacay, laba ninoo Yuhuudda ka mid ahee Kacab binu Ashraf iyo nin la yidhaahdo Xuyey ibnu Akhdab ayaa tageen magaalada Maka ayay aadeen say u soo abaabulaan nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaawad iyo ciidamo say ugu soo kiciyaan. Dagaalkii Khandaq bay rabaan inay abaabulaan, qaswat alaxzaab. Quraysh bay la kulmeen, waxay kula ballameen inay la diriraan iyagoo wada jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen nimayow, Qurayshi waxay yidhahdeen: nimayow, adinku Maxamed adinkaa nooga dhow, waa nasiraysaan, waxaa rabtaan markaanu carrada nimaadno oo aad dagaalka soo galno inaad Moxamed ku dhinac noqotaan, leanna adinkuna kitaab baad sheeganaysaan, asaguna kitaab buu sheeganayaa. Idi aamini mayno ilaa aad sanamyadan aad u sujuuddaan oo aad caabuddaan maahan. Nimankii Yuhuudda ahay oo diinta haystay oo Towrada haystay asnaamtii Quraysh bay u sujuudeen, asnaamtii Quraysh bay u sujuudeen. Waxay yidhaahdeen Quraysh markay fahmeen nimankan inay dhab ay ka tahay, waxay yidhahdeen: nimayo, annaga iyo Moxamed raggiisa yaa waddo toosan? Moxamed waa aragnay, bal idinku warramay yidhahdeen, maxaa meesha ku haysaan? Annagu waxay yidhahdeen qaraabadan xidhiirinaa, dadkaanu soornaa, martida xujaydaannu cunto siinaa, biyaannu u diyaarinaa. Maxamedna waa ninkaa ujeedaan oo qaraabo googa ah oo dadka la diriraya. Markaasay yidhahdeen: haaulaahi ahdaa min aladiina aamanuu sabiilan bay, adinkaaba ka toosan bay yidhahdeen. Maxamed iyo raggii hadaasaad tihiin adinkaaba ka toosan. Kuwii Yuhuudda ah oo saas yidhi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Alam tara miyaada ogaa nabiyow ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban saami min alkitaabi laga siiyey, yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sanamka iyo wadaaquuti shaydaanka, oo wayaquuluuna ay leeyihiin biljibti wadaaquuti waa asnaamtii ay u sujuudeen wey. Ayib, oo wayaquuluuna haddana ay leeyihiin liladiina kafaruu kuwuu kufriyey dartood, laamtu waa laamu tacliil, liajli aladiina kafaruu waxay u leeyihiin haaulaa'i kuwa kan oo kaafiriinta ah yaa ahdaa toosan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiilan xagga waddada, kuwaan baa ka waddo toosan bay yidhahdeen. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leey: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lacanahum ullaahu ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey. Waman yalcan illaahu alla qofkuu lacnadoo naxariistiisa ka fogeeyo falan tajida lahu nabiyow u heli maysid nasiiran ku u heliya. Am lahum kuwaama waxay leeyihiin nasiibun saami miyay ku leeyihiin min almulki maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala?
Markay sidaas leeyihiin, kuwan baa kuwan ka toosan, ma yagaa mulkiga iyo maxaan ku rahay maamulka Ilaahay saami ku leh? Fa idan hadday saami ku leeyihiin, laa yu'tuuna naasa, dadka mayna siiyeen, baqiilnimo intay ka qabaan, naqiiran qadra naqiirin, naqiir qadarkii. Naqiirka waxaa la yihahdaa laftimireedka markii laga diiro timirta, lafta meesha ay u gajacan tahay oo dhabarka ah, dalool yar oo ku yaalla, dalool aad u yar oo ku yaalla oo cirbad caaradeed ay dhici karta inuusan dhammayn baa naqiirka la yihahdaa. Kuwaasi hadday mulkiga Ilaahay iyo maamulka wax ku yeelan lahaayeen, fa idan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Am yaxsuduuna annaasa, miyay xasdayaan dadka? Naaska la sheegaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Calaa maa kii miyay ka xasdahayaan aataahumullahu, Ilaahay uu siiyey? Nebiga nebinimada iyo risaalada iyo Ilaahay uu siiyey miyay ka xasdayaan, oo min fadlihi, Ilaahay ixsaankiisana ah iyo dheeraadkiisa waxa uu siiyey, ama min fadlihi uu ka siiyey? Maxay uga xasdayaan nabiga? Dee nebiyadii ka horreeyey waa la siin jiray. Faqad aataynaa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii waxaan siinay alkitaaba. Aalu Ibraahim maxaa laga wadaa? Ubadkiisii. Wax alla wixii Nebi Ibraahim bacdigiis Ilaahay nebi soo diray, Nebi Ibraahim bay u abtirsanayeen. Waa ka duriyada Nebi Ibraahim bay ahayd. Alkitaaba iyo walxikmata baan siinay. Wa aataynaahum aalu Ibraahiim mulkan, boqortooyaan siin, mulkigoo cadiiman weyn. Nebi Yuusuf baa boqor ahaa, Nebi Daa'uud baa ahaa, Nebi Sulaymaan baa ahaa. Nebinimo iyo boqortooyoba Ilahay waa iskugu daray. Maxaa midkaa Nebi Maxamed maxay u diidan yihiin? Fa minhum yuhuuddii man baa ka mida aamana rumeeyey bihi bimaa aataynaa aala Ibraahiima. Wa minhum yuhuuddi man baa ka mida sadda ka jeestay canhu camaa aataynaa aala Ibraahiima. Wa kafaa bijahannama ku filan kuwaa jeestay saciiran, xaalada ay tahay naar horaysa. In aladiina kuwii kafaruu kufriyey, oo waxaa Nabi Moxamed la siiyey iyo aala Ibraahim ku kufriyey, in aladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaatinaa, aayadaheenna ku kufriyey, sawfa mar dambaan nusliihim gelinaynaa naara, naar, naartaasoo kulamaa mar kastoo nadijat ay bislaato juluuduhum maqaaradoodu bedelnaahum aan u bedelayno juluudan maqaaro, juluudoo khayrahaa maqaaradoodii hore aan ahayn. Maxaan saa u yeelaynaa? Liyaduuquu inay dhadhamiyaan alcadaaba. Waa dhadhamiyeena, dhadhamintu inay u daa'im noqoto. Kol mar kasta oo maqaarka nag laga dhigo, maqaar kaloo cusub baa la gelinaya, weligoodna saasaa loogu wadaya si cadaabka xanuunkiisa mar kasta ay u dhadhamiyaan. In aladiina kuwii kafaruu biaayaatina, aayadaheenna ku kufriyey, sawfa mar dambaan nusliihim gelinaynaa naaran, naartaasoo kulamaa mar kastoo nadijat juluuduhum maqaaradoodu ay gubato bedelnaahum aan u bedelayno juluudan hayrahaa, maqaaro kale aan ugu bedelayno, liyaduuquu say u dhedhamiyaan alcadaaba. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday casiizan midkii cizi la horaaya oo cid ka rayn karta aan la arag, xakiiman Ilahay midkii xikmad le ayuu ahaaday. Waxa uu samaynayana xikmad buu Ilahay ku samaynaya. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaal wanaagsan, sanudkhiluhum waan gelin doonaa jannaatin jannooyin, jannaadkoo tajriya ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay soconayaan, khaalidiina xaalayihiin kuwo ku waaraya fiihaa jannaadkaa dhexdooda abadan weligood. Kuwaana saasaa lagu amaalmarinaya. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannaadkaa dhexdooda aswaajun, reero ayay ku leeyihiin, xaasas, aswaajtoo mudaharatun la dahiray. Wax alla wax dumar lagu dhibsado, ama akhlaaq ha ahaato ama xayd iyo nifaas iyo caado, wax alla waxa dumar lagu dhibsado kuwa laga dahiray. Aswaajtaasoo mudaharatun la dahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa kuwa sidaa u wanaagsan oo iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday dillan hoos baan gelinaynaa, dilligoo daliilan hoos badan oo hooskiisu uu aad u fara badan yahay, dilligoo daliilan hoos badan baan gelinaynaa. In Allaha ya'murukum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilayhi almarjicu walma'aab.